Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbiga weyne kownka. Marka xiga waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ardaydii kasoo gudubtay labadii buug ee hore, ardaydaasoo ah ardayda ku taxan barashada waxyaha kala duwan ee luuqadda. Waxaynu hore iskula soo aragnay oo aynu soo dhaafnay buuggii dhismaha afka oo naxwaha afka ahaa, islamarkaana waxaa inoogu xigay buuggii codeynta afka oo isagana aan kasoo faraxalanay. Maanta waxa aan qaadan doonaa ama inoo bilaabmi doona waa buuggii ugu qiimaha badnaa intii bugaag aan soo dhiganaynay, sida aan isleeyahay, waayo bulshadu waxay u baahan tahay hab qoraalkeeda in la saxo. Marka buuggan waxaa la yidhaahdaa hab qoraalka habboon ama hab qoraalka suuban. Buuggan waa buug loogu talagalay ardayda akademiga ah in ay qaataan, islamarkaana ay ku la falgalaan buuggan, la falgalaan oo islamarkaa ay ku barxaan qoraaladooda maalinlaha ah ee ay sameynayaan, si dulucda in ay tabinayaan ay u gaadho qofka ay doonayaan inay gaadho. Buuggan sida aan ku aragno ciwaankiisa waa hab qoraalka. Aan hore usii socdo oo aan galo buugga. Xusuusin kooban ayuu buuggu inoogu bilaabanayaa. Xusuusin kooban: sooyaalka taariikhda iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray qoraalka farta Soomaaliga iyo heerka uu maanta taagan yahay. Sida ku qoran dastuurka, afka rasmiga ahi ee waddanku waa af Soomaaliga. Muddo dheer ka hor, Soomaaliya ma aysan lahayn far qoran. Xilligaas dalku ma lahayn far la qoro. Waxaa lagu xidhiidhi jiray dhaqanka, qoraalka afafka qalaad iyo weliba suugaanta. Haddii aan halkaa yaro dul istaago, luqadan Soomaaligu waa luqad aada u daaweyn. Culimada afafka duniduna waxa ay ka sheegaan in ay tahay luuqad asal ah oo luuqadaha faraca aysan ka mid ahayn. Waxaa la sheegaa muddo aad iyo aada u fara badan oo haddii aan halkan kaga dhawaaqo aadan qaadan karin in lagu soo hadlayay oo luuqadani mu aha ay tahay luuqad qadiim ah, in isla markaa in farteeda ama hab qoraalkeeda la sameeyey xilli dhow oo hadeer ah. Waxaan u malaynayaa nus qarni ayaa kasoo wareegay hadeerto fartani. Ka hor markaa intii aan la sameynin, dadku waxay sameyn jireen xidhiidh bay sameyn jireen, xidhiidhkaasoo dhambaallo lahaa, fariin qaadayaal lahaa. Marka aan xagga dhaqanka aan eegno, waxaa jiray hab sarbeeb ah oo ay ku sheekeysan jireen bulshadu, isagoo qofka wadaa uusan garanayn. Waayo haddeer haddii aad qoraal samayso, bushqad baad ku ridaysaa, qof baad u dhiibaysaa. Qofka aad u dhiibayso waxa uu wado ma ogaa. Isla sidaasoo kale waxaa dhici jirtay dadka aragtida dheer leh in ay qofka fariin faraan, isla markaa fariintaa uu farana uu wadana uusan isagu fahmaynin. Tusaalayaal fara badan baa jira. Haddii aan mid ka mida soo qaato, hadda ka hor ayaa wiil ayaa wuxuu reerkoodii ka tegey, wuxuu cilmi u doontay galbeedka. In mudduu reerka ka maqnaa, maalintii dambe ayuu wuxuu arkay in fariin qaade xaggii reerka u socda. Fariingeeyihii buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, waan nabad qabaa, waana fiicanahay, waxbarashadiina meel fiican bay ii maraysaa. Aabe u tag, waxaad ku tiraahdaa intaa markaad u sheegto in shanta waqti hal weysaan ku tukadaa." Ninkii waxba ma fahmin. Qoraal wuu qaaday fariintii, odaygii buu tegey, wuxuu yidhi: "Yarka waa iska qurux badnaayo, waa fiicnaayo, waxbuu baranayo, waa kanoo Halkiisii buu joogaayo, laakiinse wuxuu kugu soo yidhi in shanta waqti hal weysaan ku tukadaa. Odaygii markiiba waa fahmay waxaan uu ka hadlayo fariin geeyuhu ama wiilka yari, waayo waxa weeyaan maxaa weyse ka jebin karaa? Waa inuu saxaroodo, inuu jir ajanabiya taabto, waxyaabahaas oo kale. In markaa markan maba saxaroodaba, waayo calooshii way maran tahay, in wax ka jebiya weysadii ma jiraan. Marka odayga markiiba wuu fahmay inuu ka wado in meesha waa ku gaajoonayaa oo dee waxaa igu haysaa in macaluul. Odaygii wuxuu diyaariyey anfaco, in ninkii oo noqonayuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa wiilkii reerkii waa wanaagsan yahay, geeliina waa saa, loodiina waa saa, adhigiina waa saa, bishuna waa 30, balliguna waa buuxaa. Ninkii muddo ha iska sii socdaalo, in ha gaadho meeshii, wiilkii alaabtiisii ha ku wareejiyo, sheekadii lasoo farayna ha u sheego, ha ku idhaahdo oday wuxuu kusoo yidhi saas iyo saas iyo saas, wuxuuna soo raaciyey bishu waa 30, balliguna waa buuxaa. Wiilkii wuxuu daboolkii ka qaaday dhiishii, subagii waa dhiman yahay. Wuxuu ka qaaday kii kale, mise 30kii wasladood kuma jiraan meesha. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, balliguna ma buuxo, bishuna 30 maahe, maxay ku dhacda? In markaa waa fariingeeye aan garanaynin dulucda uu wado. Waxaa jira sheekooyin dhaqan oo aada u fara badan oo lagu sheekaysto oo sarbeeb la yidhaahdo ama afka maldahan la yidhaahdo oo jiri jiray oo fariimaha lagu qaadi jiray, kuwa dagaalka, kuwa nabadda, kuwa xikmadda, kuwa guurka iyo dhalinyarada sheekaysigooda, waxyaabo kala duwan oo fara badan. Waxaa kale oo jiray in afaf qalaad, dad wax bartay oo afaf qalaad wax ku qori jiray baa jiray, oo sida luqadda Carabiga oo xidhiidh fac weyn la leh ummadda Soomaaliyeed, iyada oo Soomaali ahaana baa la qori jiray. Iska waran, alif iyo siin iyo kaaf, iska waran, wowgii iyo raacdii iyo nuunkii. Marka saasaa loo isticmaali jiray. Xaaladaydu way fiican tahay, aad baan waana ku qoran yahay luqat alcarabiya. Waxaa jiray dad kale oo iyaguna wax bartay oo luuqadaha sida Ingiriisida iyo Talyaaniga wax isugu gudbin jiray. Waxaan iyana laga tegi karin oo mug weyn ku lahayd oo broadcast ahayd, meelaha wax lagu soo bandhiga ahayd, hadday noqoto in magazine, jaraa'id hadday noqoto, raadiye hadday noqoto, muuqbaahiye hadday noqoto, waxyaabaha kala duwan oo dhan ee haddeerta wararka laga sugo waxaa ku jiray booska suugaanta. Badaheeda kala duwan ayaa wax laisugu tabin jiray, ama guurow ha ahaato, ama geeraar ha ahaato, ama buraanbur ha ahaato, ama gabay ha ahaato, ama masafa ha ahaato, ama in maanso oo laysku wada yidhaahdo ha ahaato, ama hees ha ahaato. Waxaa wax laisugu gudbin jiray erey qaafiyadaysan, islamarkaana habdhac u gaara iska leh. Marka waa intaan farta la helin ka hor waxyaabihii wax lagu tabin jiray. Ummad waliba waxa ay leedahay hidde iyo dhaqan soo jireen ah, laakiin waxaa lagu kala hormaro waa xifdinta hiddahaas oo la qorayo. Caalamka waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ah qiyamka ummadi ay leedahay waxa weeyaan sida wixii ay iyadu lahayd ay u dhowrato oo ay iskaga ilaaliso in lasoo dariyo oo lagu beero wax cusub. Marka ummad waliba waxa ay samaysaa in ay xifdiyo wixii agab ah Wixii xigmad iyo aqoon ahna in la qoro. Marka waa u baahannahay akademiyado iyo dhalinyaro u helan in ay ummadda wax uga tagaan oo ay soo kordhiyaan, waxna soo kordhiyaan, waxna ka tagaan. Muhiimadda dowladnimadu waa maamule, waa in ay ururisaa, ilaalisaa waxyaabaha taariikhiga ah ee dalka, iyadoo hormarinaysa aqoonta iyo farsamada xilkaas lagu gudan karo. Waxaa jira hadeerto afku waa sida ashyaada taranta oo kale. Wuxuu sameeyaa inuu tarmo isaguna sida dadku u tarmo, caruurta u dhalo, in isaguna uu u dhasho oo waxeeyo, inuu u dhinto oo qaybo ka mid ah laga guuro, isticmaalkoodu baaba'o, wax marxaladahaas oo dhan uu maraa. Afkeenna hadeerta waxaa iskugu darsamay in uusan tarmin oo madhalays yahay, waayo tarmashada waxaa keena in waddanku wax soo saar leeyahay. Markuu xabad sharaaba soo saaro in magac lagu qoro, dhowr miidha oo biyaha baa lasoo saaraa, marka magacyo yaryar baa lagu qoraa oo la waxeeyaa. Kuwaana waxaa laga yaabaa xitaa inaan magacyo qalaad la doonano ama aan ku iibgeyno. Midda kale, shay kaste oo waddanka soo galay waxaan ku isticmaalnay afkii uu noogu yimi. Tusaale ahaan mobile mobile, laptop laptop, charger charger, keyboard keyboard, saacad maxaan leeyahay, light light, dhammaan agabka ku ag yaalla haddeer ee aad wax ku baranayso. Mid aad odhan karayso luqad Soomaaliya ama eray bixin Soomaaliya terminology ba loo sameeyo u khaas oo aan isla garanaynaa way yar tahay. Waxaan u baahannahay ummad haddii aysan maanta dowladdu ku baraarugsanayn ama ummadahan talinaya aysan ku baraarugsanayn in dadka wixiisii loo ilaaliyo, in dhalinyaro u kacda isla markaana u istaagta in taariikh wixii taariikhi dalku lahaa iyo aqoontaas iyo oo kusoo intihoonayso, ku bilaabanayso waxaan wax lagu qorayo afka ah iyo waxaan wax lagu reebayo oo afka ah. Marka waynu u baahannahay, dowladdu waa inay hormarisaa dhaqamada afguriga dadka laga tirada badan yahay ama weedhaha sii galbanaya. Tusaale ahaan, waxaa jira afguri, waxaa jira lahjad. Lahjaddu way ka ballaadhan tahay afguriga. Lahjad waa wax qowmiyeedi ay ku hadasho, afgurina waa wax gobol ku hadlo ama gobolka qayb ka sii midii ay ku hadasho ama gobollada qaybo ka midii ay ku hadlaan. Tusaale ahaan, anigu haddeerto meeshan aan ku suganahay waxaa jira dhowr afguri oo lagu hadlo oo kan aan haddeerto idinkula hadlayo ka duwan. Waxaa ka mid ah afguriga la yidhaahdo Caloowaha. Waa af dhammaystiran, isla markaa dhalinyarada ku sheekaysato, bulshada qayb ka mid ah baa ku hadasha. Marka ay ku hadlayaan oo ay muxuu ku wada sheekaysanayaan, qofka ag jooga ee aan garanaynin wuxuu moodayaa luuqad qalaad, waana luuqadii Soomaaliga ka mid tahay. Waxaa jira afaf dhalinyaradu samaysato oo kala duwan oo iyaguna af jinni la yidhaahdo, oo afkan meel si kale loo akhriyayo, oo in wowladu waa inay roh marisaa qamadhada iyo fa'rogiyada, saas oo kale waxyaaba u dhigmo oo luuqadan oo la kala ereyadoo la kala minguuriyey, minguuris la sameeyey, shaqal guurid loo sameeyey. Waxaa jira af shimbireed baa jira. Waxaa jira af kale oo gabdhaha yaryar marka ay soo kacayaan ay ku hadhadlaan, kow kow laba taataa laba abaaba laba aywa, waxyaabaha caynkaasa. Dhammaantood waxaa la yidhahdaa afguryaa la yidhahdaa.
Waxaa jira weedho galbaday ama sii galbanaya oo waqtigoodii hadeerto aynan ku jirin ama isticmaalkoodii uu inagu yaryahay. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato kelmaddan weji, waa intan sanka, isha, dhegta ay ku yaalaan iyo afku. Weji waa luqad, kelmaddu waa amaah, waa luqad carbeed. Luqadda carbeed kelmadda dhigeeda ah ee aan leenahay, bal ardayow isku day. Maaha inaad hareeraha eeg eegto. Waxaa hubaal ah in intaan weji la qaadanin ka hor la isticmaali jiray erey u gooni ah wejiga, intan xubintan ama xubnahan. In haddeerse uu inagu dhex tarmay kelmadda amaahda inagu soo gashay. Waxaa laga helayaa mahmahyihii, waxaa laga helayaa in sugaantii ayaa laga helayaa in loo isticmaali jiray. Haddaan soo qaato hadeerta maahmaahyahoo kale, halkan waxaa la yidhahdaa fool. Foolka waxaa u taqaanaa waa laga yaabaa ilig ka mid ah ilkahaaga, laakiinse waxaa la wada odhan jiray wejiga. Far qura fool ma dhaqdo. Waxay ku tusaysaa in dee haddaan damco iliga inaan far ku dhaqo, markiiba wuu maydhmayaa, laakiinse haddaan damco inaan wejiga ku dhaqo far, ilaa maanta waa ku wareegayaa. Marka far qura fool ma dhaqdo. Kafool kafool baan isku aragnay, waa face to face. Waxaad arkaysaa uu ku odhanayaa soo fool dhaqo, foolka soo dhaq, wejiga soo maydho. Wuxuu ku odhanayaa uu fool xun yahay, alashaan intaa wejigiisaasi ma qurux badnaa. Waa weedhaha sii galbanaya ka mid tahay. Haddii aan kelmad kale soo qaato, sidoo kale kelmadda la yihahdo gabal. Gabal waxaa la isticmaali jiray muddo aad u fara badan ka hor, waxaana loo isticmaali jiray cadceedda, milicda, libdhada, golcasta, magaca doontaba oo qoraxda. Inta aan magacyadaasoo dhan la isticmaalin midkoodna iyadaa la odhan jiray. Waxaa kuu caddaynaysa taa haddeerta waxay kusoo ururtay qoraxdu marka ay sii dhacayso oo keli ah. Waxaa taa kuu caddaynaya oo kuu sharaxaya in marka ay soo baxaysana la odhan jiray geedkan yar ee la yidhaahdo gabaldayaha. Gabaldayuhu wuxuu sameeyaa in qoraxdu marka ay soo baxdo uu eego ilaa inta ay ka dhacayso. Waxaa kale oo kuu caddaynaya neefka idaha ah in marka uu dhasho, haddii kuley waa wada madax madow yihiin, uu leeyahay bar caddaana, waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay gabal. Marka in meeshaas iftiin wax ka duwan oo dee qoraxdu waa bartaa yar ee cad. Sidoo kale waxaa jira weedho aad u fara badan oo sii galbanaya oo aan la isticmaalin waqtigan, hase ahaatee waqtigii hore si joogta ah loo isticmaali jiray. Kani waa buuggeenii hab qoraalka suuban, islamarkaana weli waxaynu ku dhex jirnaa in hordhaciisii iyo muhiimadda uu leeyahay afku. Afkaas oo u qaybsama saddex: waa dhihis oo tan aan hadeerta ku xidhiidhayna ah, dhigis oo tan aan idinkula xidhiidhaya ee aada akhriyeysaan ah, iyo jilis oo inaga maqan oo aynan isku muuqanin oo actingkii ah. Marka haddii Allah awoodda lihi uu yidhaahdo, inta aan ku kulmayno casharkan casharka ku xiga, waa annaka oo dhammaanta isku duuban oo idinkaga tegayna nabad iyo guul